Calaa nabiyina Muxamed. Dhammaan xubnaha guddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada, shaqaalaha golaha iyo marti sharafta ka soo qayb gashay iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu furanaynaa fadhigeennii maanta. Waxaynu insha Allahu tacaala ku furan doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan haddii Ilaahay idmo siinayaa haa Sheekh Saciid Sokeeye. Waa waayey marka Sheekh Axmed Dayib maqaya, waa ogaa Sheekh Saciid. Uu dhaliilay maanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Aada u mahadsan yahay Sheekh Saciid. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadka Qur-aanka Kariimka ah inagu anfaco, kuwii ku camal fala ee kuwaana qaatana Allah inaga dhigo. Mudanayaal, maadaama hawshii miisaaniyaddu inoo taallay oo ay guddigii dhaqaaluhu ka doodayeen, waxaa jira runtii howlo iyaguna qayb ka ah oo fure oo ah oo ay ka mid tahay, maadaama aynu ka hadlayno miisaaniyad, laba qodob oo runtii aada inoogu muhiima oo labaduba ay nagaga maqan yihiin guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, oo ah kumarkooda warbixintoodii oo qayb ka qaadanaysa ama ha noqoto waxyaabihii sanadkii hore ku jiray iyo sida ay howlihii gobollada ay soo mareen lixdaa u socdaan iyo waxa ay kala soo kulmeen, iyo qodobka labaad oo ah miisaaniyad xisaab xidhkii miisaaniyaddii 2020-kii oo ay gacanta inoogu hayaan. Waxaan jeclahay saddex qodob baan maanta qorshaheena howleed ka dhigan doonaa. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa qodobka warbixinta guddiga aynu siinayno oo ay ka warbixinayaan kormeerkoodii ay lixda gobol ku soo mareen iyo wixii ay kala soo kulmeen. Marka labaad waa qodob wargelin ah oo mas-uuliyiintii uu madaxweynuhu magacaabay iyo muddooyinkii lagu magacaabay oo iyadana aynu wargelin goluhu sida uu qoraya xeeroosaadka goluhu, oo wixii waktigoodii kusoo gudbayna aynu guddiyadoodii ku wareejinayno, wixii aan kusoo gudbin waktigoodiina Aynu madaxweynuhuna dib usoo magacaabo aynu ka codsan doono, insha Allahu tacala, si waafaqsan sharciga. Iyo qodobka saddexaad oo noqon doona dhammaystirka hawshii inoo taalay ee dhexdeeda ahayd, inkastoo runta aan ka xumahay Salamaan Goox oo isna iyo Cabdikariim baa hawsha gacanteeda ugu hayo inaynu samaysgaranaan rabnay. Salamaan wuu inaga xanuunsaday, Ilahi subxana wataala caafimaad hasiiyo, waan u ducaynaynaa. Hooyadana aynu hawsha iyadana maynu maanta hawsheeda ka gudubno. Ugu dambayntana waxaynu ka tashan doonaa hawlaheennii kale oo aan rajeynayno inaynu berrito si xawliya u bilowno. Shaqooyin aad u badan baa inoo yaalla, ceelal badan baa inoo yaalla oo inta badan ay guddiyadu shaqo badan ka soo qabteen oo ay soo dhammaystireen kala horreysiintoodii iyo hawshoodii. Waxaan marka u yeedhayaa guddoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, Mustafa Axmed Cabdilaahi, in uu yimaado golaha hor yimaado, warbixintiisiina uu halkan ka jeediyo, insha Allahu tacaala. Haddii ay ku talagaleen in cid kale ka caawisona, iyagaa markaa inoo sheegi doona, laakiin waxaan siinaa guddoomiyaha guddida.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xildhibaanada, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2022 shaqadii iyo howlihii u qabsoomay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada BAC, oo ku aasaasan xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, qodobkiisa 60aad. Guddigu waxay shaqada la wareegtay taariikhdu markii ahayd 14kii Sebteembar 2021, waxaanay toos u bilowday shaqa maalmeedkeedii ee guddigan gaarka u ahaa ee uu siiyey xeeroosaadka golaha wakiiladu. Haddaba, iyadoo ka duulaysa waajibaadka iyo mas-uuliyadaha ay golaha u hayso, BAC waxay toos u bilowday shaqadeedii sidan hoos ku faahfaahsan. E kulanadii shaqo ee ka qabsoomay xafiiska BAC. Howlihii shaqo ee guddigu qabatay. Kulankii guddoomiyihii hore ee guddiga BAC 16kii bishii sagaalaad 2021, guddigu waxay u yeedhay guddoomiyihii hore ee guddiga BAC, egas Xildhibaan Siciid, oo ay ka waraysatay shaqadii guddiga sii haysay ee aan dhammaystirmin, oo uu ka mid ahaa xisaab xidhkii 2020 iyo waxyaabihii kale ee jadwalka guddiga ku jiray ee muhiimka ahaa. Sidoo kale guddigu waxay ka dalbatay wixii macluumaad ah ee uu hayo ee la xidhiidha shaqada guddiga inuu guddiga la wadaago, waanu la wadaagay. B kulankii madaxa xidhiidhyaha PFM-ka. Taariikhdu markay ahayd 22kii bishii sagaalaad 2021, guddigu waxay xafiiskeeda ugu yeedhay islamarkaana la kulantay madaxa xidhiidhyaha nidaamka maaraynta maaliyadda ee PFM loo yaqaano Garyaqaan Xasan Faarax. Nuxurka kulankaasi wuxuu ahaa isbarasho iyo isxog waraysi la xidhiidha shaqada ka dhaxaysa PFM iyo guddiga BAC. Taariikhdu markii ay ahayd 22kii bishii sagaalaad 2021, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee BAC waxay xafiiska ugu yeedhay hantidhowraha guud ee qaranka iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay ka waraysatay, su'aalana ka weydiiyeen shaqada xafiiskiisu hayo, shaqada uu qaranka u hayo xafiiskiisu, miisaaniyadda xafiiskiisa, caqabadaha xagga baadhista ka haysta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, maadaama uu xafiiska hantidhowrka iyo guddiga BAC ay ka wada tirsan yihiin tiirka shanaad loo yaqaano pillar 5 ee hanaanka dabagalka iyo isxisaabtanka maaliyadda. Taariikhdu markii ay ahayd 27kii bishii sagaalaad 2021, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxay kulan shaqo iyo kormeer ku tageen xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka si ay u soo eegaan islamarkaana u soo indhaindheeyaan goobta shaqo ee xafiiska, una xog waraystaan shaqaalaha iyo madaxyada kala duwan ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdu markii ay ahayd 6dii bishii tobnaad 2021, hantidhowrka guud iyo kooxdiisu waxay kulan shaqo u imaadeen Xafiiska Guddiga Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka. Kulankaa ujeeddadiisu waxa uu ahaa islamarkaana in laysla eego miisaaniyaddii xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku uu u soo gudbiyey guddiga BAC ka hor inta aan loo gudbin Wasaaradda Maaliyadda, maadaama guddigu awood sharci u leedahay diyaarinta gudbinta miisaaniyadda xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka si waafaqsan qodobka 56aad xeerka Hantidhowrka Guud ee Qaranka, xeer lambar 76/2016. Taariikhdu markii ahayd 12-kii bishii 10aad 2021, Guddiga Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiiladu waxa uu kulan shaqo ku tegey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Kulankaasi oo ujeeddadiisu ahayd gudbinta miisaaniyadda xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ay qayb ka noqoto si ay qayb uga noqoto odoroska miisaaniyadda guud ee qaranka 2022. Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 11aad 2021, Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay yimaadeen kulan shaqo guddiga BAC, waxay ugu yimaadeen kulan shaqo guddiga BAC. Kulankan oo daba socday ahaana jawaab celinta ay ka soo bixiyeen kulankii miisaaniyadda xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ay hore ugu gudbisay guddigu, miisaaniyaddaasi oo ku salaysan habraacyada iyo qoondooyinka hay-adaha dowladda ee kala duwan, islamarkaana xoogga lagu saarayo sidii shaqaalaha xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku u heli lahaayeen gunnooyin ku filan oo ay kaga maarmaan faragelinta la xidhiidha baadhistooda xilliga ay ku guda jiraan shaqada. Taariikhdu markay 24-kii bishii 11aad, wafdi ka socda Baanka Adduunku waxay booqasho ku yimaadeen guddiga xafiiska guddiga BAC. Kulankaasi oo ujeeddadiisu ahaa dardargelinta iyo joogtaynta shaqada ka dhaxaysa Baanka Adduunka iyo guddiga BAC. Baanka Adduunka iyo guddigu waxay hore u lahaayeen xidhiidh wada shaqayneed oo la xidhiidha in guddiga laga taageero koruqaadista dardargelinta howlaha shaqo, waxaana laysku afkartay in la sii wado wada shaqaynta. 10-kii bishii 11aad 2021, taariikhdu markii ay ahayd, guddiga BAC waxay kulan tababar ku saabsan laba hagayaal oo ku saabsanaa laba hagayaal oo kala ahaa hagaha dabagalka iyo hagaha hantidhowrka ay ku qabteen Hotel Mansoor, socdayna 2 maalmood oo ay kaga qayb galeen daneeyayaasha hay-adaha ay khusayso ay ka midka ahaayeen Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Beeraha, Waxbarashada, Hantidhowrka Guud ee Qaranka, xisaabaadka, xisaabiyaha guud iyo xafiiska BFMku. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 10aad 2021, waxaa xafiiska guddiga booqasho ku yimi toddoba mudane oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Nuxurka ujeeddada kulankaas wuxuu ahaa sidan hoos ku xusan. Guddiga Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranku waxay kulan la yeesheen xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Kulankaasi oo ka yimid dhankooda kuna salaysnaa muran dhanka miisaaniyadda iyo xisaab xidhka ah oo ay sheegeen in loo isticmaalay si ka duwan sidii loogu talagalay. Sida ay noo sheegeen, markii ay gudagaleen kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka xisaab xidhkii 2020 si ay u gudagalaan miisaaniyadda 2022 ka horna ay helaan xisaab xidhka 2021. Sida ay noo sheegeen xubnaha golaha deegaankii, markii ay heleen xisaab xidhkii waxay arkeen qaladaad fara badan oo ku jira xisaab xidhka. Sida uu maayirku u sheegayna uu leeyahay miisaaniyaddu waa odoros. Miisaaniyadda dowladda hoose ee Gabiley waxay ka kooban tahay 17 madax iyo madax xigeen oo ah madaxyadii kharashaadka iyo howlsocodsiinta oo ahaa markay dhammaadeen la galay lacag ka baxsan miisaaniyadda oo ka hor imanaysa qodobka 94aad xarafkiisa ah ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019. Sida ku cad sida uu qeexayo goolaha, guddiga fulinta iyo guddiga joogtada midna ma isticmaali karo kharashaad miisaaniyadeed oo ka baxsan sabab in dayn loo in golaha loo sababa in dayn golaha loogu yeesho, sababa in dayn golaha loogu yeesho. Waxay warbixintooda ku sheegeen in guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley uu galay dayn miisaaniyadeed oo ka baxsan 17-ka madaxna ay casaan galeen, lacagtooduna qoraal ay noogu soo gudbiyeen, guddiguna way haysaa. Xogta U soo baxday khilaafkii golaha deegaanka ee Gabiley. Markii aanu la kulannay mudanayaasha ka mid a golaha deegaanka Gabiley oo tiradoodu dhammayd 7 mudane, waxaa guddiga u soo baxay sidan hoos ku faahfaahsan. Waxaanu aragnay in miisaaniyadda 2020 uu ku jira surplus, sabab dayn loogu baahdaana aanay jirin. Waxaana xusid mudan inay jirtay dayn dhan 2 bilyan 250 milyan oo shilin Somaliland ah, sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, qodobkiisa 94, xarafkiisa fa. Daynta ku xusan xarafka da ee qodobkan gooluhu ma qaadan karo sanadka u dambeeya muddaxileedkiisa. 2, hantidhowrka iyo mudanayaasha golaha deegaanka Gabiley waxay isku mid ugu sheegeen guddiga baak in agaasimo waaxeed lagu eedeynayay lacag dhan 1 bilyan oo ah uu musuq maasuqay, islamarkaana uu hantidhowrku dalbaday ciddii la wadaagtay oo ah xoghayaha iyo maayirka la baadho, laakiin taasi siday u dhacdayba la sii daayey, halkaana lagu joojiyey dacwadda. Lambar 3, guddigu waxay ogaatay in laga guuray miisaaniyaddii saxda ahayd, iyada oo la jabiyey qodobka 91aad farqadiisa qodobka 91aad farqadiisa koowaad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, oo tilmaamaya dib u eegis miisaaniyadeed waxaa la samayn karaa 6 biloodka u dambeeya, 6 biloodka sanadka u dambeeya laga bilaabo 1da Julaay haddii dakhli korodh yimaado. 4, guddigu waxay aragtay inay jiraan madax ku-xigeenno ay mashaariici ku jirtay oo la kala wareejiyey, iyada oo la jebiyey qodobka 93aad farqadiisa labaad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, oo tilmaamaya wax kala wareejin ah laguma samayn karo madax ku-xigeennada khoseeya madax ku-xigeennada mashaariicda la xidhiidha horumarinta. 5, guddigu waxay aragtay in qoraalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay uu ka hor imanayo qodobka 105aad farqadiisa labaad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, oo tilmaamaya waxaa reeban inay xukuumaddu soo saarto wareegto ama amar burinaya ama ka hor istaagaya fulinta iyo ku dhaqanka qodob ama qodobo ka mid ah xeerkan kadib markuu dhaqan galo. 6, mudanayaasha aqlabiyadda golaha deegaanka ee Gabiley waxay noo sheegeen inay jirtay warqad hantidhowrka u qoray maxkamadda Gabiley oo uu leeyahay waxaa laga daba keenayaa, waa markii agaasimaha la xidhay, waxaa laga daba keenayaa dadkii kale ee eedaysnaa, intaannu soo gebagabaynayno noo sii haya, iyadoo la tix raacayo eedaymaha ayna la wadaageen oo eedaymo musuq maasuq oo dhan 5 bilyan oo shilin Somaliland ah. Marka la yidhi wax ka qabtana, la yidhi xukuumadda ayaa buuq iyo difaac bilaabaysa. Lambar 7, guddigu waxay u yeedhay duqa Gabiley laba jeer oo kala dambeeyey, kuna taariikhaysnaa 30kii bishii 10aad 2021, 2dii bishii 11aad 2021, si wax looga weydiiyo xogna looga helo muranka shaqo ee ka jira xafiiska dowladda hoose ee Gabiley, balse gebi ahaanba.